Daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, waxaa yaalaha la yaab kale, ayadoo runtii ilaa maanta aynu ka sheekeynaynay dunida 23-kan maanta ilaa iyo xalay waxaa bilaabatay, ilaa iyo maanta socota, ilaa iyo berrina sii socon doonta dabaaldega Falastiin iyo wadamada tarbeelka u heelanaya. Erey bixinaha waxa loo yaqaano waa muhiim. Dunida tabiyaasha caalamiga ah waxyaalaha ay caanka ku yihiin waxaa weeye in erey bixinka qofka uu isticmaalayo inuu iska ilaaliyo. Madaxda duniduna waxay isticmaalaan erey bixin iyaga u gaara, ilaa ay erey bixin waddan leeyahay adeegsanayaan waddan saaxiibkooda. Laakiin fadhiidka Maxamuud Cabaas la yidhahdo oo loo diiday inuu yimaado fadhigii golaha ammaanka Qaramada Midoobey, golaha guuda Qaramada Midoobey, shirkii Falastiin lagu aqoonsanayey, waxa uu kaga soo qayb galay maqal iyo muuqaal. Wuxuu adeegsaday erey ay Maraykanka iyo Israa'iil adeegsadaan. Si kale cadowga Falastiin erey ay adeegsadeen ayuu adeegsaday intii gudaha lagaga jiray. Wuxuu yidhi dhowr arrimood buu ku dhawaaqa. Wuxuu yidhi Xamaas hays dhiibto. Dadka baraha bulshada isticmaale Carabta ah judhiba waxa ay aad u maageen ninkaas, aad iyo aad ayay u maageen. Waxaana qof walba uu arkayo caqli leh oo wax daawado, wax akhriyaa, ereygan hays dhiibto muxuu ka wadaa? Bal anugu muxuu ka wadaa ku dhihi maayo, wuxuu ka wadaa anu waan garanayaa. Yuu leeyahay isku dhiibto? Ile isagu waa la hayste, meel baa lagu haya. Muxuu leeyahay Israa'iil ha isku dhiibto? Doqonnimo ka weyn iyo nacasnimo ka weyn miyaa jirta arrintaas oo kale? Inaan labada eray u isticmaalno soo xaq uma laha. Fiiri, yacni eeg, wada hadal ha gasho, annaga ha nagu soo biirto, dowlad ha la dhiso xor ah, maxay tay sheegeen, waxaas dhan wax furan soo maaha. Laakiin hays dhiibto hubkooda waa Israa'iil waxay leedahay hays dhiibto. Haddii is dhiibto soo meesha qiso dhan la qabsan maayo. Israa'iil inay qabsan weydo Qasa ayaa hortaagan? Masegaa hortaagan? Ma Carab kalaa hortaagan? Soo iyagu ma hortaagna. Macnaha waa waxyaalaha la yaab kale ee muujinaya dadka noocaas oo kale ah inay weli dad horjoogayaal u yihiin. Waana arrinta aad rabtid inaad ku eegto, marka ku eegto, waana meelaha lagu wado wadamo badan, Suuriya lagu wado, Lubnaan la gaadhsiinayo, Soomaaliya la gaadhsiinayo. Waa meelaha wadamada lagu wado in hadhowto madaxweyneha qofkii wax iska celi karaba iska daa inuu asagu waddanka difaaco, iska daa inuu asagu u qeeraamo uu yidhaahdo waxay bedelka waxay ahayd hala sii wado halganka, hala iska celiyo inuu dhaheed, soo maha? Yani logica de caadigaa saas kuu sheegaya, because eg dunida Islaamka badankoodu Xamaas, Maraykanka iyo marka laga reebo iyo Yurubiyaanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Yurubiyaanka waxay u aqoonsan yihiin urur argagixiso, waa la gartay, warkoodu waa cadi. Laakiin dunida Islaamka wadamada kale maxay u aqoonsan yihiin? Urur wax iska caabinay u aqoonsan yihiin oo halgan ku jira. Laakiin ninkii meesha iska caabintu ka socotay madaxweynaha sheeganayay baa soo hadlaya. Sidee markaa baa maarata ii sheegeen loogu heli karaa mogta? Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waa inay Xamaas ay gebi ahaanba isdhiibtaa, waa in, ayuu yidhi, xabad joojin la sameeyaa, waa in dadka la haysto la sii daayaa, waa in doorka Qatar iyo Masar ee wadahadallada dagaalka ay sii socdaan, waa in Urdun iyo Masar ay diidaan, ayuu yidhi, in dadkayga la barakiciyo. Intaas qodobadaas khudbadiisa intaas kasoo qaadanaya oo ka gudbaya. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa dhinaca kale hanjabaad aad u xoogan u dirtay dalalka reer galbeedka. Amiirka dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda waa Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa waxa uu mahad celiyey horta madaxda dunida oo ugu horeeya kan Faransiisku, wuxuuna ka digay haddii layska indhatiro oo layska dhegatiro baaqyadayada, waa hadalkii ugu adkaayo Carbeed, waxaa dhici doona, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax aydan hadhowto idinku waxba ka qaban karin. Qatar ayaa iyaduna Suldaan bin Saciid bin Sultaan Al Muraykhi oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar oo isaguna meesha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi dalnimada iyo xorriyadda dadka reer Falastiin, gobonnimo ay helaan oo ku naaloodaan, waa mid naga go'an inaanu gaadhsiin. Waxaana uu sheegay in ay gebi ahaanba aysan waddankiisu in yarna aysan ka noqon doonin, in yarna hadday noqoto aysan ka gabangaabsan doonin inay arrinta noocaas oo kale ah ay ku dhiiridaan oo ay sii wadaan. Yacni waa arrin naga go'an ayuu. Dhinaca kale, iyadoo oo ay jiraan wax badan baa New York ka socda. Waanigii wararka hore idiin sheegay ninkii Axmed Sharac ahaa, si ayadii ninkii soo tababaray ee David Petraeus ayaa kulan u qabtay. Waa ninkii ka dhigay basaaska. Isaguna wuxuu sameyn doonaa arrin dhabarka midi ka geli doonta caalamka Islaamku sameyn doonaa, tii Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ee intuu kula soo shiray wadamada caalamka Islaamka, uu kula soo shiray magaalada Dooxa, kuna baaqay midnimo caalamka Islaamka. Khudbadiisa waa la hayaa.
Kadibna si laba wajiilnimo ah, double standard, uu haddana uu muddo dhabarka uga geliyey oo Iiraan uga codeeyey, uuna noqday waddanka keliya caalamka Islaamka, afarta dal ee Islaamka ahaa ee ku jiray golaha ee ka codeeya, wadamada Guyana, Bakistan iyo wadamada Algeria wax ka codeeyey, wax ka baxay ay shirka noqdeen ka xanaaqay ayaa weli sii socota. Laakiinse aan eego qodobo kale oo xiiso badan oo xaqiiqatan yidiiladoodana ku geli karaa oo ka mid ah wararka imaanaya. Waxaana ka mid ah arrinta ugu qisada ka mid ah qisooyinka ugu waaweyn ee runtii aan rabo maanta inaad wax badan ku ogaato. Dalalkii reer galbeedka, Yurubiyankii, sida ay Maraykanka u ducduucayeen, u ducduucayeen, u ducduucayeen ayay waxay geliyeen dagaalkii NATO. Khudbadiisii ugu horreysay, safiirka haddeerta loo ansixiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey dalka Maraykanka, Mike Waltz, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda dalkiisu ay difaaci doonto wadamada gaashaanbuurta NATO. Dalka Estonia ayaa waxa uu ahaa waddanka soo qabanqaabiyey ee soo qabsaday arrinta markaasi kulanka. Poland ayaa dhowaan qabsatay. Haddana kulankii labaad deg deg ahaa ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey Estonia ayaa ku baaqday. Khudbada halkaas ka jeediyay wuxuu sheegay inuu tallaabo aad u adag ee dowladda Maraykanku ay ku khasban tahay inay qaato. Ruushkana waxay uga digeen inay sii wado duulaamada noocaas oo kale. Poland ayaa dhinaca kalena waxa ay sheegtay in ay soo riday diyaarado hor leh. Saradan iyo abuurkeeda dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin hal abuur tahay. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inaysan wax diyaarado oo drones ay leedahay aysan halkaasi geyn. Dowladda Jarmalkuna shalay waxay sheegtay inay diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay ay ku soo xadgudbeen hawadeeda, gaar ahaan dhinaca biyaha istaraatiijiga ee dalkeeda. Sidaa daraaddeedna ay diyaaradaheeda u dirtay kuna khasbeen diyaaradahoodu inay eryadaan oo ay roorsadaan, ayay yidhahdeen, diyaaradahaasi kana ambabixiyaan oo ka saaraan hawada waddankeeda. Poland waxay ka digtay in ay sii socoshada arrintan oo kale ay tirsanayso. Waxyaalaha xiisaha badan waxaa ka mid ah mar kasta oo incident yar kasta ama wax yar oo shila uu dhaco, dowladda Poland waxaa u hadlaya ninka ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraheeda Donald Tusk. Horena NATO ayuu madax ugu ahaa jiray, waana ninka markaasi sheekooyinka iyo wilgooyinka ah dagaal hala qaado wadaya. Dowladda Maraykanka hadallada adag ee ka yimid ayaana u eg kuwa sii dirsanaya. Venezuela madaxweynaheeda Maduro ayaa la ogaaday inuu warqad toosa markii ugu horreysay u diray madaxweyne Donald Trump. Warqadda Maduro uu diray ayaa waxaa lagu tirtirsiiyey madaxweyne Trump in gebi ahaanba wadahadal toosa ay wada galaan Washington iyo Caracas, wadahadaladuna ay noqdaan kuwa kafool kafool ah. Dowladda dalka madaxweynaha dalkaasi warqadda laga diray Caracas waxaa lagu qoray: "Annagu maafiyada cartelka ee keenta drugs, daroogooyinka dalka Maraykanka shaqa kuma lihin. Dowladda dalka iyaguna kalama shaqayso, laakiin labada dal waxaanu doonaynaa inay ka wada hadlaan si toosa." Madaxweyne Trump isagu jecel waraaqaha gaarka ugu socda iyo inuu sameeyo heshiisyo waaweyn ayaa u eg inay arrintani noqon doonto mid uu maalmaha soo socda ka jawaabo. Madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu doonaya wadahadal kafool kafool ayaa warqadda lagu qoray. Warqadda waxaa lagu tirtirsiyey dowladda Maraykanka in la joogo waqtigii laga gabangaabsa lahaa midi midi ku taag, tit for tat waxa luqadda qalaad loo yaqaano ee midi midi ku taag keliya aan ku fasiri karno oo ah iqaniin aan ku qaniini. Sidaa daraaddeedna waa inaynu la nimaanaa marxalad taa ka duwan ayaa leh. Dalka Jaban sheeko la yaab laa ka dhacday. Magaalo Jaban ku taalla ayaa waxaa gebi ahaanba lagu soo rogay amar ah dadka muwaadiniinta ku dhaqan in loo sameeyo xilli telefoonada laga xidho, si gaar ahaan geymamka iyo telefoonada isticmaalkooda dadka oo dhan, xataa da'yarta ma. Magaalada duqa magaalo ku taalla dalka Jaban ayaa waxa ay dadka degan magaaladaasi la sheegay in laga xidi doono isticmaalka wax loogu yeedhay telefoonada, ayagoo la sheegay in magaalada Yoki ee gobolka Aichi ee loo yaqaano laga jooji doono isticmaalka screening. Waxaana la sheegay si caafimaadka dadka looga shaqeeya magaalada ku dhaqan una seexdaan xilli fiican, hurdo ku filan, arrintaasi la sameyn doono. Waa markii ugu horreysay ee si guud magaalo u meel mariso shuruuc noocaas oo kale ah. Dowladda maxay markaas sidee loo xakameyn karaa telefoonka? Waxaa la sameynayaa barnaamij gaara oo telefoon kasta lagu soo rogayo oo sharci ay tahay. Sida aad yarto magaalo aad sooma joogtid, magaalada aad joogto, waxaan ka hadlaya magaalooyinka dowladaha leh, miyaad wadi kartaa gaari shati la'aan? So waqti kasta dowladda kuma joojin karto oo laguma weydiin karo laysankaaga, baalka gaariga lagu wato, shatiga gaariga lagu wato. Haa, soo maha saasoo kale waa lagu joojinaya, waa lagu weydiinaya ma kugu jira aabki lagu xidhayey, aabkii oo dowladda maamulaysa wuu sixidhayaa marka saacado la yaqaano uu jiro. Waxaan aaminsanahay Soomaalida TikToka ku waalatay yaa inoogu sameeya taasoo kale oo ka xidha bahalkaas oo uga dhiga weliba waajib. Waa laga yaabaa inuu adduunka o dhan soo gaadho, waayo dadka caafimaadkooda marba dadku mas'uuliyad ma qaadi karaan caafimaadkooda dadka badankooda oo ayagu isma xakameyn karaan baa layidhi. Amaanaal.